Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa saaka socdaal ku tagay qaar ka mid a suuqyada magaalada Hargeysa, kuwaasoo uu sheegay inaysan weli ka dhaqangelin go'aamadii ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ee lagu xakameynayay lacagaha iyo sarifka. Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo haya.
Ayday maalintii shalay u nahayd markii madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo shir degdega uu isugu yeedhay xubnaha golaha wasiirada laga soo saaray qodobo muhiim u ahaa xalka gaadhida sixir bararka inta badan saamaynta ku keenay bulshada danyarta ku dhaqan Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada hayntoodu yartahay ee suuqyada waaweyn ee dalka ka ganacsada. Haddaba si aan ugu kuurgalno isbeddelka la taaban karo ee ka soo baxay qodobadii madaxweynuhu ka soo saaray sixir bararkaasi, ayaa waxaanu saaka cabbaara 9kii subaxnimo socdaal ku aadnay faras magaalaha suuqa Hargeysa, gaar ahaana suuqa u reeban kala sarifka lacagaha qalaad iyo sidoo kale lacagta shilinka Somaliland oo subax kasta usoo jarmaadaan ganacsato kala duwan sidii ay uga ganacsan lahayn iskubedelka lacagaha, halka kuwo kalena u soo aadaan in lacagtooda ay ku kala beddeshaan. Ma ay muuqanin ifafaala hor leh oo muujin kara in si rasmiya qodobadii madaxweynuhu soo saaray ay uga dhaqan galeen goobtani. Goobaha qaarkood waxay ahaayeen kuwo aan shaqaynayn, halka kuwa kale ee goobtan ka soo xadray islamarkaana goobjoogga ku ahaa ay kuu sheegayeen in ilaa hadda aanay soo gaadhin dhaqangelinta qodobadaasi oo ay u arkeen in xukuumadda hirgelinteedu gacanta koobaad ayadu leedahay, iyaguna dhankooda ay sii anba qaadi doonaan. Waxaanay bulshadii kala duwaneyd ee suuqan aan ugu tagnay ahaayeen rajo ku nool dhammaantood sugaya sida xukuumadda u dhaqangeliso. Hogaamiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID islamarkaana xilligana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland ayaa socdaal uga ku soo maray goobtan isagoo ka duulaya u xogogaal noqoshada shacbiga danyarta iyo sidoo kale ganacsatada hayntoodu yartay ee goobahan ku sugan. Waxaanay dhammaan dadku ahaayeen kuwa si weyn ugu soo ururay islamarkaana dhuganayay dhawaqiisa. Waxa uu mid mid u soo maray sariiflayaashii suuqyadan isagoona dhegaysanayay waxa ay ka cabanayaan iyo sida ay xalka u arkaan.
Aqaladay galaysaa waa nimanka baabuurta wata eedow xukun adag ku soo roga oo ganaaxa sidaa u garanaysaan ee loo ganaaxi jiray ha wada wadhleeyeene ganaaxa eedahay yaa eedo eedow oo eedo
Waa talo wanaagsan, talo wanaagsan. Waa la ii sheegay. Waxaa laga yaabaa inaan loo kaxayn baa laga yaabaa.
Alla ku barakee wadhaadhe ku barakee.
Loo kaxayn ma taqaan. Gudoomiye, waddankeennii jaadka bahalka wax laga qabto. Intaasoo kunoo doolar baa diyarooda oo jaada jaadka ilaa wax laga qabto sicir kuma degayo. Inaga joojiya. Insha Allah waa soo baxaysaa insha Allah. 600 waa 680. Laakiin waxa weeye mushkiladeena waxa weeye waddankan laba lacagood baa ka socda. Lacagtii doolarkeeda Somaliland waa in la joojiya lacagta doolarka wax lagu iibsanayo. Waa in wax kasta lagu bixiya lacagta Somaliland. Mushaharka lagu bixiya Somaliland, cuntada lagu cunaa, tigidhka lagu goostaa, cadayga lagu waa marka waa qaadkana waa inaynu ku bixinaa lacagteena. Maalin waa inaan joojinaa qaadka, waa maanta yaan qaad la cunin. Ha arkeen marka Ethiopia qiimaha uga faday qaadka. Aan ku soo noqday.
Lacagta 5000 isku taalane taa laftigeeda waa sicir bararka kaga qayb qaadatay.
Maya, waxa weeye lacagtu markay qiimay beesho way warqaduhu way waa bataan. Imka wadamada qaar baa 100,000 oo warqada sameeya, 100,000 oo warqada. Laakiin waa in lacagteena xoojinaayo. Wax madaxdaa xun, madax ummadda madax baa hagaagsan.
Keliya kuma hakan gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe isla suuqan, waxauu sidoo kale socdaal ku soo maray suuqyada kala duwan ee isla caasimadda, gaar ahaana suuqa khudaarta iyo sidoo kale suuqa weyn ee dharka Waaheen. Waxaanay dhammaantood shacbigu u sheegeen in maadaama yihiin hogaamiyaashii dalka ay garab ka sugayaan dhankooda, isagoona ku darsanayay talooyin uu arkay dhankiisa inay muhiim yihiin. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee socdaal luga ku soo mara suuqyada Hargeysa tan iyo intii shacbigu si weyn ay uga biyadaysanaayeen sicir bararka saamaynta ku keenay, waxaana ay si weyn ugu soo dhowey goobahooda ganacsi xilligii uu socdaalka ku soo maray. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.